Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee duqaynta Israa'iil ay ku hayso waddanka Iiraan. Waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan goobaha la duqeeyey iyo weliba sidoo kale saraakiil hor leh oo la xaqiijiyey geeridooda. Waxaana ka mid ah taliyihii guud ee ciidamada. Waxaan kaloo idiin soo gudbinaynaa hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo ka hadlay duqayntan Israa'iil ay qaaday iyo jawaabta ay bixin doonaan. Sidoo kale afhayeen u hadlay militariga waddanka Iiraan ayaa wacad ku maray in Maraykanku uu dareemi doono xanuun, islamarkaasna qayb uu ka ahaa weeraradan. Waxaan kaloo idiin soo gudbinaynaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga oo la sheegay in lagula cararay dhufays dhulka hoostiisa, iyadoo xilligan barnaamijka aynu wadanana warar kala duwan ay ka soo baxayaan dhanka Israa'iil oo ku aadan diyaaradihii shirkadda diyaaradaha ee Israa'iil in loo qaaday waddamo dibadda ah. Waxaa ka mid ah xitaa diyaaraddii khaaska ahayd ee Netanyahu. Waxaan kaloo eegi doonaa goobaha la duqeeyey, xarunta nuclearka Iiraan iyo weliba saldhigyo lagu soo warramayo in la duqeeyey, iyadoo duqeyntii saddexaadna imika ay socoto. Waxaan eegi doonaa xaaladan iyo wararkii ugu dambeeyey iyo saraakiisha Iiraan laga dilay ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey. Gudaha Israa'iilna waxaa soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira in xaalad degdega lagu dhawaaqay, islamarkaasna Israa'iil waxay sheegaysaa inay filayso maalmo adag inay soo socdaan. Macluumaadkaas iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan idinkugu haynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan iyo wararkan isha ku haya, islamarkaasna xaaladda ugu dambeysa nala socodsiinaya ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal horta intaanan u imaan wararka kale dhanka Iiraan, ilaa iyo hadda maxaynu war ka haynaa, gaar ahaan hogaamiyaha sare ee Iiraan?
Hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay waddankiisa ka gashay dembi aad u weyn, wuxuuna daboolka ka qaaday in sharta ay ku tala jirto Israa'iil oo ay ku weerartay xaafado ay degdegan yihiin ay muujinayso sida ay Israa'iil shar u tahay, waxaana waajib ah inay Israa'iil karti u yeelato in ay sugto ciqaabta soo socota. Insha Allahu, ayuu yidhi, waxa ay la kulmi doonaan, buu yidhi, gacanta adag ee ciidanka qalabka sida ee waddanka Iiraan, waxayna noqon doontaa, buu yidhi, jawaabtaasi mid culus. Qaar ka mida taliyayaasha iyo sayntiistayaasha ayaa uu yidhi waa ay shahiideen oo weerarkaas ayay ku dhinteen, kuwii bedeli lahaana waxa ay bilaabayaan dhowaan inay waajibaadkooda la wareegaan. Dembiyada ay Israa'iil gashay ayaa waxa uu afmeerayaa xanuun iyo mustaqbal aad u xun oo Israa'iil ay la kulanto, iyo waxaa hubaal ah in mustaqbalkeeda uu noqon doono mid afka ka xiran.
Waa garta. Waan usoo laaban doonaa Iiraan wararkeeda, Maxamed, kale, laakiin xagga Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa xaalado adag inay jiraan iyo cabsi badan inay bilaabatay. Maxaynu ka haynaa wararka ugu dambeeya ee la xiriira Netanyahu iyo xubnaha golaha wasiirada?
Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa ku waramaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca Israel Katz in ay weerarada Iiraan lagu qaadayo ay kala socdaan xarunta dhexe god dhulka hoostiisa oo aada loo adkeeyey. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegay go-aanka weerarka lagu qaaday waxaa qaatay Netanyahu iyo Katz 3 maalmood ka hor, waxaana muuqata in weerarkaasi oo hadda socdo.
Waa gartay. Iiraan aan dib ugu laabanno, afhayeenka militariga hadalka uu sheegay, Maxamed, bal hadda inooga waran.
Weerarka Israa'iil kusoo qaaday Iiraan waxaa ku taageeray dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykankana qiimo weyn ayay ugu fariisanaysaa taageeradaas ay Israa'iil ku weerartay inay Iiraan gudaheeda weerarto, waana inayn waajiba, waxaana waajiba inay naga fisho jawaab aad u kulul Oo ka imaanaysa ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan, ayuu yiri afhayeenku.
Waa garta. Isla Iiraan intaan waan usoo laaban doonaa, Israa'iil dib aan ugu laabanno. Warbaahinta Iiraan, warbaahinta Israa'iil aan idhaahdo, waxay ka hadlaysaa saraakiil ka hadlaya Israa'iil waxa ay filan karto. Maxaa ka mid a waxyaalahaas?
Warbaahinta rasmiga ee dowladda ayaa soo xiganaysa oo sheegaya waxa ay noogu fariisan doontaa qiimahaas inaan bixino diyaar ayaan u nahay, sababtoo ah Iiraan ma dooneyno inay samaysato bam nuclear, ayuu yiri. Janaalka 14aad ayaa isna waxa uu soo xiganayaa sarkaal military oo sheegaya Iiraan in ay jawaabi doonto haddii dadkeenu ay kala dambeyn iyo adkaysi muujiyaan, waxyeelada waxay noqon doontaa mid aada u yar. Waa warka ay iskula talinayaan sida idaacadaha rasmiga laga baahinayo.
Waayo Maxamed, isla Israa'iil intayna ka bixin, sarkaal Israa'iiliya ayaa waxa uu ka hadlayaa sidoo kale Israa'iil waxay filanayso arrinkaas sidoo kale, bal haddii noo faahfaahi.
Sarkaalkan waxa uu leeyahay Israa'iil waxaa ku soo wajahan maalmo aad iyo aad u adag Iiraan, iyadoo ay ka jawaabayso weerarka aynu ku qaadnay. Janaalka 14aad ayaa waxa uu soo xiganayaa nin sarkaala, waxa uu yidhi waxaan gaarnay guulihii ugu waaweynaa ee ebed aanan hore loo arag. Waxaan dharbaaxyo xoog leh ku dhufanay hoggaankii militariga Iiraan iyo hoggaankii ciidamada kacaanka ee Iiraan. Waxayna ahayd, buu yidhi, weerarada aan qaadnay kuwo fog oo meelo badan aan u qorshaynay in aan weerarno ilaa iyo maalmaha soo socda. Waxaa jiri doona, buu yidhi, ayaamo adag ayaa naga horeeya. Iiraan dhankeedana waxaan ka filaynaa jawaab.
Waa gartay, waa hagaag. Iiraan goobaha la duqeeyey marka laga tago xarumaha xasaasiga ah, waxaa ka mid a goobo rayid ah oo kaabayaasha rayidka ah. Maxaynu ka ognahay goobahaas?
Telefishinka waddanka Iiraan ayaa ku waramaya in Israa'iil ay bartilmaameed ka dhigatay agagaarka warshadda ee batroolka lagu sifeeyo ee Tabriz ee ku taala waqooyiga galbeed ee Iiraan. Janaalka 13aad ayaa laga soo xigtay ilo ku dhow dhow oo sheegaya in weerarkii afraad oo duqeynta ah ay Israa'iil la beegsatay Tabriz iyo Kermanshah iyo kaabayaal lagu sameeyo gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wararkaasna waxaad moodaa inay yihiin kuwa isu soo taraya.
Waa gartay. Khasaaraha ilaa iyo hadda la xaqiijiyey maxaynu ka ognahay, iyo sidoo kale xubnaha lagu dhawaaqay ee ka mid ah ciidamada iyo saynisyahanada Iiraan laga dilay, Maxamed?
Telefishinka Iiraan ayaa ku waramaya shan qof oo rayid ah in ay dhinteen, 20 kalena in ay ku dhaawacmeen Nakmak deegaanka la yidhaahdo ee bariga Tehraan. Natiijadana waxay ku timid duqeynta xagga cirka ee Israa'iil. Waxaa dardar galay baa laleeyahay dagaalka Israa'iil ee ka dhanka Iiraan, waxaana lagu warramay in lagu dilay saraakiil sarsare oo Iiraaniyiin ah oo uu ku jiro oo ay ku jiraan taliyayaal waaweyn iyo scientistayaal xagga nuclearka, sida laga soo xiganayo ila ku dhow Iiraan. Major General Xussein Salamani oo ah abaanduulaha ciidamada ilaalada kacaanka ayaa ka mid a dadka la dilay oo duqeynta lagu dilay kadib markii la beegsaday xarunta dhexe ee ama taliska ciidamada ilaalada kacaanka. Weerarkan ayaa waxa uu noqonayaa weerarkii khaarijin lagu khaarijiyey mas-uuliyiin midkii ugu sarreeyey ee militariga Iiraan lagu qaado muddo sanad ah. Intaa waxaa dheer in la dilay ayagana laba taliye, laba scientiste oo xagga nuclearka ah, Maxamed Mehdi Tehranji iyo Fareyudin Cabasi, oo labadaba ah niman scientistayaal ah. Waxaana lagu warramay in weerarka saaka aroortii ay Israa'iil qaadhay Guryaha ay duqeysay inay guryahooda ku jireen. Labadan scientist ayaa labadaba waxaa la sheegay inay barnaamijka nuclearka Iiraan ay laf dhabar ka ahaayeen, muddo badanna ka shaqeynayeen, sida warbaahinta Iiraan ay sheegtay. Warar kale oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in Major General Ghulam Cali Rashiid, oo ah taliyaha Khatam al Ambiya, Khatim al Ambiya, oo ah dhisme oo Tehraan ku yaala, ayaa asna weerarka naftiisa ku waayey. Duqeyntan ayaa waxaa laga yaabaa inay xiisadda cirka kusii dhejiso gobol awalba xaalkiisa uu aad iyo aad u qasnaa, sida ay lafagorayaasha hadalka u dhigayaan.
Waa gartay, Maxamed, waan falanqayntan u gudbaynaa, laakiin sidoo kale war ay hadda soo tuurtay wakaaladda wararka ee Faris waxay xaqiijinaysaa in la xaqiijiyey geerida taliyihii guud ee ciidamada waddanka Iiraan. Barnaamijkan ka horreeyay deg deg ahaa waxaan ku sheegnay, inagoo soo xiganayna warbaahinta Iiraan qaar ka mid ah, in uu nool yahay, laakiin hadda waxaa la xaqiijiyey si rasmi ah Major General Maxamed Bakhari in uu dhintay, isla markaasna duqeymihii ku dhintay. Wakaaladda wararka ee Faris ayaa warkaasi soo tuurtay haatan. Wararka kale ee degdega soo dhacay waxaa ka mid ah hawada Iiraan, sida halkan aad ugu jeedaan daawadayaal, gebi ahaanba waxaa laga mamnuucay diyaaradaha. Sidoo kale waxaa iyana ku dhawaaqday hawada inay xirtay Ciraaq. Calaamadahan aad u jeedaan diyaaradaha waa diyaaradaha hadda xilligan maraya gobolka Bariga Dhexe. Marka laga tago Iiraan iyo Ciraaq, inta kale hawada way furan tahay wadamada kale, laakiin way bannaan tahay Iiraan sidaad aragtaan. Xaalado colaadeed iyo dheelo colaadeedna way jirtaa. Sidoo kale wararka dhanka Israa'iil laga soo gaaraya waxaa ka mid ah boggan la yidhaahdo Flight Radar oo la socda macluumaadka diyuuradaha ayaa waxa uu sheegayaa goor dhaweyto diyaaradda la yidhaahdo magaceeda Zion Wing, oo ah diyaaradda khaaska ah ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, inay ka duushay magaalada Tel Aviv garoonka ku yaala ee Ben Gurion. Waxaana tani ay kusoo aadaysaa iyadoo warbaahinta Israa'iil ay sheegayso shirkadda diyaaradaha ee Israa'iil diyaaradihi ay lahayd in loo qaaday dhanka Khubrus, cabsi weynna ay jirto. Warkaasna waa wararka hadda ugu dambeeya. Dhanka Iiraan sidoo kale war hadda ka soo dhacay wuxuu sheegayaa in sidoo kale dhaawac uu soo gaaray la taliyaha hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Shamkhani, oo isna la sheegay in istaal la dhigay. Xaaladiisa waa laga dayrinayaa sida wararku ay sheegayaan, dhaawaciisana aad buu culus yahay. Waaya, wararka degdega wixii soo kordha waan u imaan doonaa. Maxamed, baraha bulshada marka hadda qiimeynay dhanka Iiraan, waxyaabaha aadka loo hadalhaya waxaa ka muuqata in la leeyahay Iiraaniyiintu waxay u qaateen dhab warkii kasoo yeeraya dhanka Maraykanka ee ku aadanaa in weerar uusan dhacayn inta ka horeysa maalinta Axadda oo wareeggii lixaad lagu ballansanaa, sidaas darteedna ay dhacday in hogaamiyaashan ay isdhigtaan. Ma taasaa loo sababayn karaa oo ahayd in wadahadalladaasi ay keeneen in la beegsado, mise sida si guud baa dayac u dhacay, mise waa Iiraan waa la dhex galayoo basaasiin baa dhex gashay? Sidee Israa'iil ugu suurtageli kartaa inay beegsato hogaamiyaashan muhiimka ah, taliyihii ciidamada guud, taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan iyo xubnahan muhiimka ah ee saynisyahanada?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka ugu horeysa, shacabka na dhegeysanaya Soomaaliyeed waa inay fahmaan sida xukuumadda Iiraan ay u shaqeyso. Iiraan waxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Taliyayaasha waaweyn, madaxda waaweyn iyo cid allaaliya ciddii mas-uuliyad haysa waxa uu la mid yahay sida dadka caadiga ah. Waxa uu nool yahay nolol caadi ah, dadka ayuu ku dhex jiraa, dukaamadu wax ka gataa, taksiyadu raacaa, jideedka ayuu maraa. Sidaas iyadoo ay jirto, waxa weeye waxa ay nidaamkan ku sheegaan inay tahay mutawaadicnimo, inay yihiin dad u jajaban diinta. Intooda badanna waxaa lagu sheegaa in ay culimo yihiin. Weerarkan markay Israa'iil salaada subax aroortii ay kusoo aadinayso, macno weyn ayaa ka dambeeya. Waxa weeye xog ayay haysataa. Ilaa iyo 70,000 oo Iiraaniyiina oo waxaa jira Yuhuud ah. Israa'iil muddo badan ayay basaasiin ku dhex lahayd mujtamaca Iiraan gudihiisa. Ma aha oo keliya in ay joogaan jaaliyad Yuhuud ah, waxaa kaloo jooga jaaliyado, waxaa kaloo jooga Dad Iiraaniyiina oo calmaaniyiina, waxaa kaloo jooga dad cirqiyo kale ah oo la shaqaysta wadamada ajnabiga ah, oo ay ka mid yihiin bolijiska, ay ka mid yihiin oo ay ka mid yihiin dad badan oo tirsanaya in caburin lagu hayo. Intaa marka laga gudbo, tallaabadan ay dowladda Israa'iil ay qaadhay, dadka khabiirada ee arrimahan la socda waxay leeyihiin waa bilowga dhammaadka Israa'iil. Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn oo Iiraaniyiinta laftirkooda ay xuseen waxa weeye gacanta ku dhex jirta weeraradani waxa weeye oo garabka siisay waa Maraykanka. Maraykanka waa inuu fishaa xanuun aada u weyn. Dhanka dayacaadda waxa weeye Iiraan war kama maqasho Maraykanka iyo Israa'iil toona. Waxaa jira waxa weeye diyaaradahan weerarka qaaday qaar badan waxaa lagu sheegay wararka hordhaca inay yihiin diyaarado aan duuliyaha lahayn oo drones ah. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, droneskan xaggay kasoo kaceen? Ma Israa'iil bay toos uga yimaadeen mase waxay ka yimaadeen meel kale? Diyaaradahan weerarka geystay ee dhibaatada geystay waxay ku sifeeyeen wararka hordhaca inay yihiin drones. Waxaa diyaaradda noocan oo kale ah lagu dilay madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas ee booqashada ku marayey, booqashada ku joogay Iiraan markii la caleema saarayey madaxweynaha waddanka Iiraan. Weerarkan waa la filayey, laakiin inuu sidaa u soo degdegayo cid walba ayaa ogsooneyd ee wararka la socota 24-ka saacadood ee lasoo dhaafay, mas-uuliyiinta ka hadlayey iyo sida hadalka loo dhigayey. Waxaana muuqata sida ay khabirada qaar hadalku dhigayaan oo ay fogeynayaan inay bilow tahay dagaalka saddexaad ee adduunka. Ayatullahi Cali Khamenei, hogaamiyaha ruuxiga Iiraanna, siduu hadalka u dhigay waxa weeye Israa'iil waxa ay daboolka ka qaaday in ay isu dhammayso, waxa cawaaqib ay filan doontana waktiga ayaa sheegaya.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale aynu ka eegno saynis yahanadan la beegsaday. Hadda waxaa la sheegayaa inay ka mid tahay xarunta la weeraray, xarunta la yirahdo Natanz oo ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan. Sidoo kale waxay leeyahay Tartiz xarunta la yiraahdo oo ayadana nuclearka ayaa la beegsaday. Weli waxaa leeyahay dhaawac weyn baa gaaray baa leeyahay xarunta Natanz, sida ay leedahay wakaaladda wararka ee Iiraan u faafisa wararka ee IRIB la yiraahdo. Raggan saynis yahanada, Maxamed, Iiraan haddii laga dilay, dhaawac intee leeg bay u tahay in xarumihiina la weeraray nuclearka, saynis yahanadiina la beegsaday?
Israa'iil muddo badan ayay weerar gaadma ah oo khaarijiin ah ku waday saynisyahanada Iiraan, laakiin tan waxa ay tahay mid isbeddel weyn ku keenaysa, sida hadalka loo dhigay, gobolka Bariga Dhexe. Haddii ay run tahay oo la beegsaday xarumaha nuclearka, waxa weeye waxaa dhalanaya cawaaqib ayaa dhalanaya. Waxaa laga yaabaa inay suntaas dadka ku agdhow ay aafayso. Tan kale oo iyadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye ninka la khaarijiyey ee labada scientist ka mid ah ee la yidhaahdo Fereydoun Cabbaasi, waraysi uu bixiyey dhowaan ayuu waxa uu ku sheegay in lagu wargeliyey inay Israa'iil bartilmaameed ka dhiganayso oo ay rabto inay qaarijiso. Waxa uu ku jawaabay: "Anigu nin waayeel ayaan ahay, shaqadeyda waa gutay, waa qabsaday, dhalinyaradii aan soo saarnay oo aan waxbarnay ayaa shaqada wada oo shaqadii la wareegay." Waxaana cad in dhinaca Iiraan ay mar horeba tileen jiilka labaad ee shaqadan sii wadi kara. Tan kale oo ayadana aana meesha ka maqnayn waxa weeye, waxaa jira wadamada reer galbeedka waxay aaminsan yihiin haddii weerar lagu qaado hoggaanka oo hoggaanka la dilo in wax walba ay kala daadanayaan oo isku dhex yaacayso. Waxa weeye marka la fiiriyo sida ay ayaga qabaan. Laakiin Iiraan dharbaaxyo marka aa u geysatid, dharbaaxyooyinkaas adkaysi ayay u leeyihiin. Marka ay taliyayaal magacaabayaanna, taliyayaal kale oo waxaa jira yaryar Oo ku daba xiga oo la shaqaynaya oo haddii ay wax dhacaan shaqada la wareegaya. Cali Khamenei oo ah hogaamiyaha ruuxigana waa sheegay wax weyn ma aha, nimankan waa shahiideen, raggii bedel lahaa ayaa la wareegaya. Laakiin cabsida iyo naxdinta hadda dhinaca kale ayay taallaa. Mana noqon doono sida Israa'iiliyiinta hadalka u dhigayaan dagaal dhowr maalmood socda. Waxa weeye dagaalkan siduu u bilowda weeye ilaa iyo Israa'iil ay kasoo afjarayso Iiraan, intay kasoo afjarayso Israa'iil. Su-aasha hadda la isweydiinaya ayaa waxay tahay, Maraykanku markuu arko xanuunka gaaraya shacabka Israa'iil, sababtoo ah gantaalada iyo waxa lasoo ridi doono ma aha wax annaga aan qiyaasi karno, waxaan aqoon u leenahay maaha, laakiin khabiirada arrimahan lafagura ayaa waxay leeyihiin haddii 10,000 saacadiiba oo gantaal lasoo rido oo 24 saac ay socoto, waxa weeye waxa dhacaya waxa weeye dad badan ayaa ku dhimanaya. Waan aragnaa annaga maalin walba idaacadda ku aragnaa, labadii sano ee lasoo dhaafay ayaan arkaynay in Falastiiniyiinta rayidka ah sida Israa'iil u roynayso markay arkaan dhiigga daadanaya dadka Israa'iiliyiinta ee ku dhimanaya oo guryahooda ku dumayaan sida Falastiiniyiinta loogu dumiyey, falcelinta ay samayn doonaan wadamada Yurub. Waxaa laga yaabaa dagaalkan in uu ballaarto. Haddii uu dagaalkan ballaartana waxa uu noqonayaa baa leeyahay dagaalka saddexaad ee adduunka.
Waa gartay. Waxaa hadda hadlaya mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israel Katz, wuxuu leeyahay waxaan filaynaa weeraro gantaalo ah iyo drones Iiraan ka yimaada. Laba mas-uul oo kale oo warbaahinta Israa'iil ay soo xigteen waxay leeyihiin suurtagal waxa ah saacadaha soo socda jawaab inay ka timaado dhanka Iiraan. Laakiin intaynu barnaamijka ku jirna war kalaa soo dhacay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay inuu difaaci doono Israa'iil. Warkaas maxaa loo fasiran karaa, Maxamed?
Israa'iil inuu difaaci doono haddii uu sheegay horey, waxay u caddaynaysaa in uu la ogaa waxa ay samaynayso. Difaaciisa hadduu difaaci lahaa iyo haddii kaleba, Iiraaniyiinta dhinacooda waxay yidhaahdeen Maraykanka ayaa lug ku leh, xanuun weyn ayaana gaari doona. Waan arkaynaa. Laakiin meeshan waxa murugada leh ayaan darrada ay tahay waxa weeye wadamadii Carabta ah ee malaayiinta dollar bixiyey in wadamadooda ay duqeyn xoog la ku dhici doonto oo fadeexaha ku keena lacagtii iyo kharashkiina waa ka baxday, wax laga dhegeystana lama arko. Haddana waxaad moodaa dagaalka inay qayb ka noqonayaan. Waxaana ayadana sidoo kale ayaan darro ah in dagaal hadda uu gobolka Bariga Dhexe ka bilowdo xilli ay jirto waxyaabo fara badan oo macaishadaha caalamka o dhan ay kor u kacayso, oo ay ka mid tahay ascaarta saliidda $100 ayay ku dhowdahay. Dagaalkan hadda lagu dhawaaqay ee la galayna waxaa la hubaa, sida ay khabiirada hadal ku dhigayaan, in ay $200 oo ay gaari karto. Macnaheedu waxa weeye aniga iyo adigayna saameynaysaa oo aanan dagaalka ku jirin, sababtoo ah baabuurkaaga marka aad kaxaysato oo goobta stationka baabuurka shidaalka looga shubto aad tagto, waxaad arkaysaa shidaalka oo sicirkiisa isbedelayo. Waxyaabaha daruuriyaadka ee dibadda laga keeno dhanna qaali ayay noqonayaan. Waxaan ayadana meesha ka maqnayn oo Iiraan laga yaabaa in ay boorka ka jafto oo ay kiciso kooxo ay hore u xakameynaysay oo Ciraaq jooga iyo Xisbullah iyo Xuutiyiinta. Dagaalka noocan oo kale ana, sida khabiirada hadalku dhigayeen, barnaamij gaar ayaan ka sameynay Iiraan ciidankeeda badda siduu dagaalka la filayo oo hadda bilowday. Marka annaga aan duubaynay haddii labada ciidan isku dhaco, haddii ay ahayd, hadda dagaalku waa bilowday. Waxaa muuqata in ay isticmaali doonaan doomo aad u yaryar oo dheereeya oo qaarkood ay wataan gantaallo khatar ah, gujisyo, miinooyin iyo wata torpedo ama gantaalada ka dhanka ah maraakiibta. Rabiyo sir dagaal hadduu bilowdo, waxaa la yidhi dagaal gundaha uu ka dhashaa. Maraykanka waxa uu noqon doonaa mid ka mida dagaalada ugu kulul ebid ayaa kusoo food yeeshay. Waxaana muuqata ayaamaha soo socda ayaa noo kala caddaynaya wax dhaca.
Waa gartay. War kaloo hadda soo dhacay waxaa leeyahay nin ka mid a injineerada Qaabilsanaa nuclearka oo la yidhaahdo Axmed Riza Zulfakhari ayaa isna ka mid ahaa dadkii lagu dilay weerarkii caawa dhacay. Iiraan waxay kaloo laleeyahay waxay wasaaradda arrimaha dibadda waxay ka dalbatay Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, inuu qaado tillaabo degdeg ah oo la xiriirta weerarka Iiraan ay ku qaaday xarumaha kala duwan. Waa yahay, madaxweynaha Maraykanka oo Fox News ay soo xiganaysa isna wuxuu leeyahay Iiraan ma u ogolaan karno inay haysato hub nuclear ah, waa inay timaadaa miiska wadahadalka. Weli waxaa naga go'an in ay dhacaan wadahadaladii la qorsheeyey maalinta Axadda ah, Iiraan wufudda ka socota iyo wufudda Maraykanka. Ma laga yaabaa Iiraan inay, Maxamed, wadahadalladaas tagto?
Annaga ma ishaafalatayn karno, laakiin xajmiga waxa dhacay marka la fiiriyo, mas-uuliyiinta dhinta marka la fiiriyo, Maraykanka asagaa lugihiisa god ku qotay. Iiraan uma socoto, uma badna sida mandiqa ah in ay arrimo shir iyo waxaas ka hadlayso. Iiraan waxay lugta gashatay dagaal ay sharafteeda iyo qadiyadeeda ku difaacayso, waxayna u jihaysan tahay sidii ay u howlgeli lahayd. Maraykanka waxaad moodaa madaxweynihiisa sida uu hadlayo in ay ka fog tahay mandiqa. Haddii aniga aan gurigaaga soo weeraro oo aan dhibaato weyn gurigaaga ka geysto oo aan kula ballan, ma soconaysaa? Waxa weeye waxyaabo fara badan waxaa jira caqliga ka fog. Tan kale oo ayadana khabirada militariga ee Maraykanka uu ka mid yahay Douglas McGregor, oo buugtiisa aan dhowr goor aan dib u eegis ku samaynay, ninkan khabiirka ku ah arrimaha dhaqaalaha, la taliyaha muddada dheer u ahaa Qaramada Midoobay Jeffrey Sachs, kulligood waxay qabaan Maraykanka haddii uu dagaal la galo Iiraan inuu noqon doonin play, mataqaanaa, walk in the park waxa la yidhahdo, in uu socod ku marayo meel yaro jardiina ah. Dagaal wuxuu noqon doonaa dagaal xanuun badan oo dhibaato weyn geysta, saameynna ku yeesha caalamka. Annaga oran mayno ciddaasa adkaan doonta iyo ciddaasa laga adkaan doonaa, laakiin wuxuu noqon doonaa dagaal laysu adeegsado xirfado iyo aqoon iyo qaab ka duwan qaababkii loo dagaalami jiray. Barnaamijka aan hadaayata xusay oo aan mar kale xusayana,
oo caawa baxay, oo baxay xalay baxay ha.
Oo xalay baxayna, waxa uu muujinayaa Iiraan inaynan dagaalamaynin dagaalkan loo yaqaano conventionalka ama dagaal caadi ah oo khidadaha reer galbeedka iyo waxaas ayna isticmaali doonin, inay isticmaali doonto dagaalka Xuutiyiinta mid u dhow oo kasii daran kana saameynayo xoog badan.
Waa gabagabadii aan ku jirnaa, laakiin aan eego warar degdega soo dhacay. Waxaa laleeyahay kumanayaal kun oo qof oo Israa'iiliin ah ayaa dibadda ku xaniban kadib markii Israa'iil gebi ahaanba ay joojisay duulimaadyadii diyaaradaha, iyadoo cabsina ay jirto ah Iiraan inay weerar qaado. Sidoo kale waxaa leeyahay telefishinkana 12 Israa'iil laga leeyahay wuxuu sheegayaa in la adkeeyey ammaanka saraakiisha Israa'iil ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku sugan baa la yidhi. Meel walba oo caalamka ka mid ahna waxaa la yidhi Israa'iiliinta joogta ayaa amnigooda aad loo ilaalinaya. Waxaa isaguna hadlay goor dhaweyto wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan Naasirzadeh. Wuxuu yidhi Israa'iil waxay la kulmi doontaa jiritaankeeda wax halis gelin doona. Waxaa isaguna hadlay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Wuxuu leeyahay cashar adag ayaan bari doonaa Netanyahu. Iiraan waxay bari doontaa Netanyahu cashar adag, sidaas ayuu leeyahay mas-uulkaasi. Waayahay Maxamed, aan kusoo gabagabayno. Haddii ay noqoto Iiraan inay Israa'iil keliya ka ekaato duqaynteeda, la filmayo dagaalka inuu ballaarto, laakiin haddii ay weerarto saldhigyada Maraykanka, markaas waa dagaal buuxa, soo maaha?
Hore ayay mas-uuliyiinta Iiraan u balan qaadeen in Maraykanka uu lug ku leeyahay. Maraykankana isaga afkiisa ka sheegtay, wuxuu yidhi Israa'iil ayaan difaacayaa, dagaalka ayuu qayb ka yahay. Tan kale oo ayadana daawadayaasheen inay ogaadaan ay tahay waxaa weeye, Maraykanka il dhow ayaa muddo dheer lagu hayay dagaalkii Afghanistan. Maraykanka iyo wadamada reer Yurub oo dhan ayaa isugu tegey, 20 sano ayuu socday, wax waa ka keeni waayeen. Ilaa ay hadheertaan ayaa la isku haystaa Maraykanka gudihiisa sababaha keenay in Maraykanka uu ku jabo dagaalka Afghanistan. Xuutiyiinta waan ogeyn, dagaalkii maamulkii hore ayaa dagaal bilaabay, kanna waa dardargeliyey. Waxa weeye Maraykanka dagaalkaasi guul waa ka keeni waaye. Iiraan oo muddo dheer isdiyaarinaysay oo agabka militariga ay soo saarto isku difaacda, yayna lahaan diyaarado waaweyn yayna lahaan, laakiin gantaalada iyo droniska.
Waxay ka mid tahay dalalka caalamka ugu horeeya. Waxaa laga yaabaa marka dagaalkani inuuna noqon Maraykanku waxay la tahay iyo xulafada saaxiibka la ah. Waxaana muuqata sida lagu joojiyay dagaalkan inuu adkaanayo ilaa iyo ay meel maraan. Maraykanku meel buu ku dhegay: Iran nuclear ma qaadan karto, ma samaysan karto. Iran sidii lagula hadli lahaa iyo sida loo qaboojin lahaa ayaa adkaanaysa. Waxaan muddo dheer ayaa laga baaqsanayay. Midda kale, Iran haddii ay falcelin yar samayso, saraakiishan yaryar iyo saantiisayaashan laga dilay adduunka lagu fadeexeeyo, sharafteeda meel looga dhaco, Iran dowladnimadeeda ayaa khatar gelaysa. Laakiin hore ayay usii qorshaysteen waxaan. Maraykanka marka muddo dheer ayuu ka shaqaynayey inuu Iiraan yaraysto, muddo dheer ayuu handadayey. Hadda waxa weeye dagaalkii waxaa la joogaa, meydaankii ayaa la joogaa, waana arkaynaa meeshuu ka shubto. Daawadayaasha HBN na waan la socodsiinaynaa waxyaabaha ugu dambeeya mar walba soo kordha, xilli kasta iyo waqti kasta.
Waayahay, gabagabada ku jirnaa, waxaa la sheegayaa in qiimaha saliidda hadda uu kordhay ama shidaalka 10% weerarkaasi markuu dhacay. Warka Trump baa iska soo daba dhacaya, wuxuu leeyahay mas-uuliyiin badan oo reer Iiraan ah ayaan mar dambe la arki doonin. Wuxuu kaloo leeyahay Iiraan waa inay ku soo laabataa miiska wadahadalka. Haddii Netanyahu uu ka diiday Iiraan ha weerarin, sidee Iiraan Trump ugu sheegi karaa jawaab ha bixinina, Maxamed?
Waxay ku tusaysaa sida ay khabiirada hadalka u dhigeen Trump iyo dhaqankiisa. Gabar Trump uu adeer u yahay oo walaalkiisa u dhalay oo cilmi nafsiga baratay ama cilmiga nafshidka ama psychologyga ayaa waxay ku tilmaantay in Trump uu yahay qof aan la saadaalin karaynin, qof waxa uu sheegayo saacadda soo socota aan la ogeyn. Hooyada Trump dhashay ayaa mar hore ay wiilkeeda sifeynaysa ay tiri: "Wiilkayga wiil la saadaalin karo ma aha, waxaan rajaynayaa wiilkayga inuu siyaasi noqon." Islaantaas mar hore ayay dhimatay, laakiin waxaan kuu sheegayaa Trump oo doorashada kusoo galay "Dagaal ayaan joojinayaa, adduunka ayaan nabadaynayaa," waxa uu bilaabay dagaal sida lagu joojiyay adkaan doonto.
Waa gartay, waa yahay. Hadda ka hor halkan waxaanu kasii daynay toddobaad ka hor weerar Ukraine ay qaaday intay adeegsatay kuteenro saldhigyada Ruushka ag geysay, sidaas diyaaradaha daroonka ay ku kaceen. Dadka Iiraaniyiinta baraha bulshada waxaa la isweydiinayaa maxaa loo maqli waayey diyaaradaha guuxooda haddii aysan ahayn diyaaraduhu diyaarado casri ah oo meel dheer intay tageen ama meel ka fog Iiraan ay gantaalla ka soo rideen, laakiin guryaha rayidka oo la beegsaday oo sidaasoo kale loo beegsaday, guriga uusan dumin oo laakiin docda laga galay. Ma dhici kartaa diyaaradahan daroonka laftigooda inay Iiraan gudaheeda ka soo kaceen, Maxamed?
Ilaa iyo haddeertaan waxaan hordhac weeye, laakiin wararka soo taraya waxa weeye diyaaradahan diyaarado waaweyn ma aha, diyaarado baalale ma aha, diyaarado drones weeye. Waa diyaaradii lagu qaarijiyey hogaamiyihii xafiiska siyaasadda Falastiiniyiinta ee ururka Xamaas. Wararkan way soo tari doonaan, wararkan waa hordhac weeye. Dagaalka sidiisa markuu bilowdana warar badan ayaa soo baxaya, laakiin Israa'iil iyo Maraykanka iyo hadda waxay sheeganayaan iyo xaqiiqada waa ka daba tegi doonaa. Laakiin hadda sida muuqata Iiraan dharbaaxya ayaa gaartay, mas-uuliyiin sarsare ayaa la dilay, mana aha wax la sahlan karo. Iiraanna ma aha mid ay dib u laqi karto. Weerarkan weerarkii ka horreeyey Iiraan jawaabteeda way ka gaabsatay markay aragtay weerarkii ay Israa'iil soo qaaday inuu aad iyo aad daciif u ahaa. Haddana sida loo badinayo weerarkani waa weerar gaadma ah oo dadkaas rayidka ah dad daba socday ay kusoo hageen, ee ma aha weerar ay burbur weyn ku geysteen. Waad aragtaa daarta in geeska laga duleelinayo, ma aha keliya halka daar aad aragtay, daaro badanoo waxaa jira baraha bulshada hadda dhex yaacaya. Wararkan way soo tari doonaan. Midda kale, Israa'iil gantaalada ay qiyaasayso iyo waxa ay qiyaasayso iyo labadii weeraro hore Iiraan qaaday iyo waxa hadda soo socda waa kala duwan yihiin. Waxa hadda soo socda waxa weeye saacadiiba in lasoo rido kumanyaal gantaala ah. Waxa weeye Israa'iil ma xamili karto.
Gantaaladaas waxaa ku jira qaar guuxooda ka dheereeya, qaar waxaa ku jira diyaaradaha droniska ee adduunka ugu khatarsan qaar ka mid ah waxaa iskale Iiraan ayaa iskale, oo qaar ay ka koobiyeysay Maraykanka. Waxaa jira kuwo gaari kara fogaan aad u fog oo meelo fog fog gaari kara. Waxaasoo dhanna waa is soo tarayaan. Wararkani waa warar hordhac weeye. Wararka markay hordhac yihiinna waxa weeye xaqiiqada wax badan ayaa qarsoon. Inta hadda la xaqiijiyey ayaan ku koobnaanaynaa oo dhinaca Iiraan laga xaqiijiyey, oo ah in mas-uuliyiintaasi iyo saynisyashaas inay dhinteen. Weeraradana hadda sida muuqato ma aha weeraro waaweyn oo dhibaato weyn oo guryo waaweyn dumiyey maaha. Waxaa kaloo qarsoon oo dhanna gadaal ayay kasoo bixi doonaan.
Waayahay, waxaan kusoo gabagabeynaynaa Trump warkiisii oo war kale uu kasoo kordhay. Wuxuu leeyahay Maraykanku qayb kama ahayn duqeyntaasi, mana ka qayb noqon doono. Waxaa kaloo hadda soo dhacay war kaloo isna sheegaya Israa'iil inay filayso boqolaal gantaalaha nooca balastiga in Iiraan ay kusoo weerarto saacadaha soo socda, sida uu leeyahay raadiyaha militariga Israa'iil. Waayahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkan. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad ula socoto wararkan degdega ah iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan uga xirnayn, kusoo biir si aysan kuu seegin macluumaadkan. Aad baad u mahadsan tihiin. Mar kale nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.